Magaalada Zintan oo dalka Liibiya ah, 200 kilomitirna Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Tripoli oo caasimada dalka Liibiya ah, waxaa lagu dilay wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi, Sayf al Islaam Khadaafi. Xalay ayaa iska horimaad uu ku geeriyooday, laakiin qaabka dilkiisa u dhacay su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa. Ilaa afar ruux oo hubaysan ayaa waxay gudaha u galeen gurigiisa. Markii gudaha ay galeen kadibna waxay damiyeen kaamiradiisa. Iska horimaad ayaa dhex maray isaga iyo ilaaladiisa oo dhinac ah iyo afarta ruux ee hubaysan, waxaana markii dambe la sheegay halkaasi dhaawac halisa inuu kasoo gaaray Sayful Islaam Khadaafi. Halkaas ayaana markii dambe la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday. Waxaa la isweydiiyey sidee kooxdani hubaysan ee afarta ah ee wejiga soo duubtay ay u yimaadeen gurigiisa, sidee u ogaadeen, sideyna kaga soo gudbeen goobihii kale ee koontaroolada ahaa ee ku yaala magaalada Zintan lagu magacaabo oo 200 kilomitr u jirta magaalada Tripoli oo caasimada ah. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Yuu yahay horta ninkan? Marka hore, ninkan waa wiilka Mucamar al Khadaafi, waxaana uu ahaa mid ka mid ah dadka ugu muhiimsan ee dalkaasi Libiya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynaya wadahadalada iyo dib u dhiska dalkaasi. Waxay dadka qaarkii ay ku tilmaami jireen dhaxal sugaha aabihii, maxaa yeeley inta badan kale talisyaasha waxaa lagu eedeeyaa in wiilashooda ama qoysaskooda ay suuragal ay tahay inay talada la wareegaan. Inkastoo ninkan yani sumcad iyo miisaaniyad weyn uu ku dhex lahaa siyaasadda gudaha dalkaasi, xilal badanna inkastoo uusan qaban oo si rasmi xilalkiisa aanan loo ogeyn, haddana dadaal badan ayuu bixiyey sanadihii ugu dambeeyey. Xitaa waxaa la sheegaa in faylal kale ninkan uu ku lug lahaa. Wuxuu ka shaqaynaya midnimada iyo isu keenidda dadka. Waxaad moodaa Libiya inay weysay dadka ugu yaraan ka shaqayn karaya ama dadka dadkii isku hayn lahaa, wixii ka dambeeyey markii uu shil diyaaradeed uu ku dhintay taliyihii ciidanka dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay, dowladaas oo fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, kaasoo shil diyaaradeed ku geeriyooday xilli uu ku sugnaa duleedka magaalada Ankara oo caasimada dalkani Turkiga ah. Waxaa la yidhi marka labadaasi mas-uul marka la eego, Maxamed Cali Axmed iyo sidoo kale Sayful Islaam Khadaafi, waxay ka mid ahayn shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee ka shaqaynaya midnimada iyo isu keenidda dadweynaha, taasoo ka dhigan in ugaarsi lagu hayo xubnaha waxgalka ah ee reer Liibiya. Yay faa'iido ugu jirtaa ninkan in la waayo? Dadka qaarkii waxay leeyihiin waxay faa'iido ugu jirtaa nidaamka dalkaasi Liibiya ku sugan, gaar ahaan magaalada Zintan oo ah guutada 444aad ee ciidamada dowladda Liibiya meel ay degan yihiin iyo ciidanka kale uu hogaamiyo Genaraal Khaliifa Alxaftar. Maxaa yeele waxaa loo arkaya ninkan nin kale oo awood leh, sumcadna leh, kana shaqaynaya dadka iyo isu keenidooda, isaga oo tusaale usoo qaadanaya aabihii iyo wuxuu dadka Liibiya u qabtay iyo hadda marxaladda Liibiya ay ku jirto. Waxay sidoo kale faa'iido u noqon kartaa dowlado kale oo shisheeye, kuwaasoo iyagana waday ama ka shaqaynaya aragti ka duwan waxa uu ka shaqaynaya wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi. Waxaa la sheegaa ninkan inuu door weyn uu ku lahaa barnaamijkii nuclearka ee dowladda Liibiya, inkastoo la sheegay inuu door ka ciyaaray soo afjaridii muranka ama khilaafkii u dhexeeyay dowladdii aabihii uu hogaaminayay iyo xiriirkii Washington. Inkastoo xil rasmi uusan hayn, haddana waxaa la yidhi saameyn weyn ayuu lahaa. Waxaa la shaaciyey 19-kii Nofembar 2011-kii ninkan in la qabtay. Marxalad qabiil iyo qalalaase ayay Liibiya gudaha u gashay iyo kala qaybsanaan aada u xoogan. 28-kii bishii Juulay 2015-kii maxkamad Liibiyan ayaa ninkan waxay ku xukuntay dil, inkastoo markii dambe ICC iyo maxkamado kale sheekada ay soo galeen. Su-aasha ugu weyn la isweydiinaya marka waxay tahay, maxaa keenay waqti xaadirkan in la dilo? Ma waxaa ka dambeeya xaaladda muran siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Liibiya? Ma waxaa laga shaqeynayaa iskudayga, yani burburka cid kastoo isku dayaysa inay heshiis isugu keento dhinacyada bariga oo Mucamar ninka la yiraahdo Khaliifa Alxaftar uu ku xogan yahay, dhinaca Tripoli oo dowladda caalamku aqoonsan ay ku xogan tahay? Ma waxay arrintan sii kordhin kartaa shakiga iyo eedeynta iyo dadkan, yani in lasii kala ammaan baxo oo la is aaminin? May arrintaa xoojin kartaa tani? Ma waxay sidoo kale xoojin kartaa kala qaybsanaantii iyo fikradii midoogii reer Libiya? Arrimahaasoo idil waa su-aalaha yani ku gadaaman dilka wiilka uu dhalay Mucamar al Khadaafi, qaabka uu dhacay iyo ciidankii guutadii halkaasi ku sugnaa oo sheegay inaysan wax raada aysan ku lahayn dilka wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi. Adigu maxay kula tahay? Wax walba oo kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.